6 bilood ayaa waxaan joogteeyay akhrinta Suuratul Baqara, istighfaarta iyo xooqalada oo kun kun mar ah iyo tukashada witirka. Si uu iigu hirgalo hamigaygii ahaa inaan isguursano aniga iyo wiilka aan isjeclayn oo in badan ay reeraheen isku keen diidi jireen. Riyadaydi way ii rumowday, alxamdulillaah. Wuu isoo doontay wiilkii, reerkeygii reerkiisa oo isjecel. Wuu i guursaday, haddana waxa aan leeyahay mataano uur ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeena, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad. Channelku waa channelkeenii, hore usoo gudbaa insha Allah. Wuxuu idinkaga baahan yahay sameeyo oo sida inaan like noo saartaan, siduu videoga meel wanaagsan oo wacan noogu gaaro, subscribe-ka channelka suu noogu koro oo noogu kobco, iyo inuu sii share garayso walaalaha. Waxaa laga yaabaa qof dhibanaa ama culays haysta inuu naga faa'iido. Jasaakumullah khayr ayaan idin leeyahay. Jasahiina janna Allah ka dhigo. Waqtigaa noo soo bixinaysaan Allah idinka abaalmariyo adduun iyo aakharabo. Dhammaan walaalaha waxaan Ilaah uga baryayaa qof walba meesha uu ka kurbeysan yahay inuu Ilaah ka kurbatiro oo faraj iyo khayr qabo ugu bedelo, farxad ugu bedelo, nimco, baraaro, bashbash iyo barwaaqo oo Ilaahay dhammaanteennaba na geliyo. Inta awlaadda ka xanuunsanta Allah u caafiyo, inta xabsida ku jirta Allah ka soo deeyo, inta deemeysan deynta Allah ka gudo, inta dhalinyaro guur la'aan ah, gabdho iyo wiilalba muslimiin ah, guur xalaala oo khayr qaba Allah siiyo, inta shaqo la'aan shaqo khayr qabta Allah siiyo. Dhammaanteena muraadkeena iyo muraadka muslimiinta Allah sahlo, muraadkeena oo macsilaheena Allahna siiyo, gacanteenana tii sareysa Allah ka yeelo. Bini aadanka bugtadeena iyo baahideena Ilaahay ma tusiyo. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waana idinkaga cudur daaranayaa ayaamahan inaan qisooyinkii si toos iyo sida aad iga barateen oo daily ahayd aanan usoo gelinin. Insha Allah waxaan rajeynayaa hadda sidii hore iyo si ka wanaagsan inaan usoo noqon doono. Soo dhawaada insha Allah. Waa qisaskeenii laga arkay xuska Ilaahay iyo dikrigiisa. Qisas iyo cajaa'ib fara badan oo laga arkay ayaan soo gudbin doonaa insha Allah. Bal aan ku hormarno qisadeena ugu horeyso. Qisadeena ugu horeyso waxaa ka sheekeynayso gabar. Waxa ay leedahay: waxaan ahaa qof guurkii kadib dhacay. Muddo ma aanan guursanin, dadka oo dhanna waxay u lahaayeen da-weyn ayaa gaartay, mana aadan guursanin, ma guursatid, maxaa la fadhisaa, facaa way guursadeen, goormay guursaneen. Waxyaabahaas ayaa maskaxdeyda kusoo noqon jiray, dadkana ay igu weydiin jireen. Markii dambe waxaan aaday meel quraan saar ah, waxaana la ii sheegay inaan yacni markii aan u sheegay inaan guurka ka daahay oo saas ay tahay, qof walba oo isoo doontana uu iiga baxayo. Waxaa la ii sheegay in ay jiro sixir, waliba sixiru tacdiil oo guurka xaggiisa ah, yacni guurka ayaa laga xanibay ama laga xayiray. Markii saas laygu dhahay oo qur-aanka la isaaray kadib, waxay dhahday waxaan bilaabay inaan akhriyo Suuratul Baqara, inaan qiyaamuleyl aan sameeyo iyo in aan joogteeyo istikfaarta. Markii aan waday muddo bil ah, weliba bishii uuna inii dhammaanin, ayaa la isoo doontay aniga oo ahaa gabar guurka ka daahay oo yacni gabar weynaatay ah. Waa la isoo doontay, waana la i guursaday, alxamdulilaah. Waxa ay leedahay Ilaahay waxa uu doono yacni waxba lama aha oo kun fayakuun ayuu ka yeeli karaa. Waxay dhahday waxaan lahaa yacni sida inoo soo sheegtay way sixiraneed oo waxay ahayd qof yacni la sixray oo laga dhigay yacni guurka xayiraad laga saaray. Balse markii ay joogtaysay muddo bil ah akhrinta Suuratul Baqara, muleyl iyo istikfaartii, weliba waxay dhahday yaqiin, si yaqiin ayaan u akhrinay. Waxay leedahay gabdhow, waxaan idin leeyahay yacni istikfaarta oo yaqiin loo akhriyo iyo baqro waxaa ku jirto barako oo shay walba noogu jirto, macnaha wax kastoon u baahannahay waan ku helaynaa ayay leedahay. Fadligaas iyo wanaagaas aniga oo sixranay oo guurka iga xiranayo, waxaan yacni oo sixirka iga furfurmay, alxamdulilah, la igu soo doontay, nin u guursaday ayay dhahday. Inaan Ilaahay tala saartay, thumma aan joogteeyay Suuratul Baqara, istikfaarta iyo qiyaamuleyl. Qisadan kalena waxaa nooga sheekeynayso gabar. Waxa ay leedahay waxa aan lahaa umniyo ama rajo inaan isguursano shaqsiga aan jeclaa. Waxaan bilaabay akhrinta Suuratul Baqara, inaan witirka, salaadaha witirka aan tukado, istikfaarta, xooqalada iyo istikfaarta oo kun kun mar ah. Muddo 6 bilood ayaan joogtay ayay dhahday.
Waxaan Ilaahay marka intaas akhriyo Ilaahay ayaan bari jiray, waan iska seexan jiray, ayay dhahday. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilaah yaa rab, ayay leedahay. Saddex mar ayay ku celcelinaysaa. Waxaa ii suurtagalay oo ii rumoobay, yacni riyooyinkaygii oo dhan ayaa ii suurtagalay. Bilaawgii sanadkii 2020 waxaa isoo doontay, ayay leedahay, waa la isoo doontay oo ehelkeyga ayaa laiga soo doontay, weliba wiilkii aan isjecleen ayaa isoo doontay. Waa la isiiyey, ayay leedahay, wiilkii. Ehelkeygii iyo ehelkiisa oo isjecel. Awal waxay ahaayeen, ayay dhahday, 6daas bilood ka hor kuwa isku keen diida oona isku keen rabin oo midba dhinaciisa laga soo dirdirayay, aniga iyo wiilka ayaan ahaynay, dhahday. Hadda marka uu isoo doontay 6 bilood kadib, ayaga oon waxba dhihin, isjecel, isu soo dhaweynayo, ayay aqbaleen, ayay dhahday, doonashadeydii. Markii muddo yar ay kasoo wareegtay, alxamdulilah, bil gudaheeda wiilkuu kusoo diyaar garoobay, waan isguursanay, waxaana noqonay yacni reer isqaba ayaa noqonay. Alxamdulilah, hadda waxay leedahay waxaan ahay qof xaamile ah oo uur leh, weliba yacni uurkeyga waxay dhahday waa mataano, weliba saddex owlaad ah oo wiilal ah ayaa la iigu soo sheegay, ayay dhahday, mataanahayga inay yihiin. Maalintaas laga soo bilaabo ilaa maalintan maanta oo qoraalka ay soo qoreyso, waxay dhahday ma aanan ka tegin marnaba inaan akhristo Suuratul Baqara, Ilaahayna aan baryo, weliba anigoo ku duceysanayo in indhahayga uu ku qurxiyo ama uu horteyda keeno yacni owlaadan quruxda badan oo caloosheyda ku jirto oo mataanaha ah. Waxaana yacni jeclaysto ugu dambeyn kelmadeyda ugu dambeyso in Ilaahay yacni idinka dhigo kuwo sacaado iyo guul iyo kheyr iyo wanaag iyo wax kasta oo aad tamaninaysiin oo naftiina ay ku farxayso aa heshaan iyo wax kasii wanaagsanba. Ee waxay dhahday joogteeya haddaa rabtaan horumar iyo guul iyo barwaaqo akhrinta Suuratul Baqara. Waxay dhahday Suuratul Baqara qaadashadeeda waa barako, ka tagideedana waa khasaaro iyo hoog. Qisadeena saddexaad iyo maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar, waxa ayna ku bilaabaysaa sida tan. Istikfaarta waa shay aad iyo aad u weyn sida dhabta ah, ayay leedahay. Waxaan bilaabay marka aan ahaa dugsiga sare. Akhrinta istikfaarta waxay ii suurto gelisay inaan keeno darajooyinka ugu sareeyo. Waxaan galay kulliyadda caafimaadka. Yacni marka aan galay istikfaartii ma aanan joojinin oo waan joogteynayay. Alxamdulilaah, waan ka baxay kuliyaddii, weliba darajo aad iyo aad u sareyso. Waxaana ii suurtageliyey oo hadafkayga ii dhameeyey, ayay leedahay, istikfaarta. Dhameeyey master, bachelor degree iyo master ayaan dhameeyey, waxaana iigu suurta gashay istikfaarta. Waxaa kaloo ii xalismatay, ayay leedahay, dhammaan mashaakilaadkii iyo probleemadii familiga xaggiisa ahayd. Dhib ma dhaco ilaa waxaan yacni xagga waxaan u cararaa istikfaarta, waana ka bixi jirnay, ayay dhahday, culeys walbeento. Alxamdulilah, waxaan helay guur. Alxamdulilah, guur ayaan ku helay istikfaartii. Waxaan kaloo ku helay owlaad iyo uur. Waxay dhahday istikfaarta waxaan aaminay heer wax yar iyo culeys yar iyo hami ama murugo yar iguma soo kordho ilaa waxaan u ordaa, ayay dhahday, istikfaarta, sababtoo ah waxaan ogaaday oon bartay, ay dhahday, istikfaarta inay xalka mashaakil walbo oo igu soo wajahan ama igu xaaladaas aan taaganahay inay xalkeeda tahay istikfaarta. Marka waxay dhahday istikfaarta waxay ii noqotay silaax ama hub aan ku dagaal tago goobaha adag. Alxamdulilaah, ayay leedahay. Teyda iyo naftiinana waxay tiri waxaan kula dardaarmayaa istikfaarta. Ilaahay hanaga dhigo min almustakfiriin. Nolosheyda bilow iyo dhammaad waxaa u ah, ayay leedahay, istikfaarta. Walaalaha qaaliga ah, qisaskeenii maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Saddexdaas qiso oo muhiimka ah ayaan idiin soo dooray inaan idiin soo sheego insha Allah oo idinla wadaago. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa fawaa'ida istikfaarta, Suuratul Baqara, xooqalada, witirka, ducada. Waan isla aragnay oo isla fiirfiirinay dad badan iyo faa'iidooyinka ay ku heleen. Insha Allah intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa gafkeena iyo geerideena inuunasan kulminin. Allah subxaanahu watacaalana waxaan weydiisanayaa nafteyda iyo naftiinaba idiin weydiinayaa inuuna siiyo toobatan nasuuxatan qabla almowt, inuu Allah nagu arsaaqo Kelmadda ugu dambeysa afkeenana ay noqoto shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Gefkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, qalbideena kheyrka iyo wanaagga iyo diinta iyo Rabbi jaceylka iyo diin jaceylka Allaha ku sugo. Allahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa taacatik. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allahuma arina albaatila baatilan warzuqna alijtinaaba. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Allahna waxaan weydiisanaynaa qof walba meesha uu ka kurbeysan yahay inuu Ilaahay ka kurba tiro, culeyska inuu fudeyd Allah noogu bedelo, kurbada farxad noogu bedelo, faraj kheyr qabana dhammaanteedana siiyo. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'ic. Dibad meel kastoo aan joogno Allah nagu xafido dhammaanteena. Allahu halkan haddaa soo gaartayna waxaan rajaynayaa walaasha ama walaalka qaaliga ahow inaad fiideoga like ii saartay mar hore oo aad u share garayso walaalaha kaleento. Channelkana subscribe noo saara si meel qurxoon oo wanaagsan oo heer sare ah uu noogu gaaro. Jasaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.